Waa ninkan, waa ninkaas, waa ninkii intuu soo fadhiistay yidhi aniga waxa role model ee hebel Baadiyo. Baadiyo waa nin Abgaala Xamar.
Yes.
Waa ninka Premium Bank sheerka Cabdiraxmaan u qaabilsan. Waa ninku Nairobi Cabdiraxmaan igula kulansiiyey. Waxaa la yidhaha Jaamac Gaabush. Waa kaanu.
Oo ma ina Gaabush walaalkiiba?
Dame waa Jaamac. Eeg, eeg, Cabdi Gaabush waa ka darawalku sarkaalka ka dhigay, waa karishboogii uu ka dhigay gaashaanla sare.
Ukaadi, kan imika odayga la shaqeeya Magacii?
Cawaran. Waa ka Cawaran, eeg, waa ka Cawaran ee gaadhiga wadaa.
Magacii?
Kaasi waxaa la yidhaha Cabdi Gaabush.
Oo isna waa ina Gaabush?
Waa ina Gaabush oo gaadhiga u wadaa. Waa kirishbo buu ahaa marka me wuxuu ahaa geereshle. Geereshle ilaa gaashaanla sare uu saaray imika, waana darawalkiisa, waa ilmaadeen ruma. Kaa walaalkii weeye ka federaalka ee lixda gaadhi bullet proofka Xamar Cabdiraxmaan uga wakiila, ee Nairobi Premium Bank sheerka uga hotelka Nairobi maamula, ee yacni waa faqash caadiya kaasi. Waa faqash.
Maalintii uuba ku faanayaba, maalintii suu hadlayaan arkayaba, faqashnimadiisa uu ku faanayaba.
Dee wuxuu doodihiisa ugu waaweyn waxa weeyaan sidii qarankii Soomaaliyeed loo heli lahaa, waana dad tuuta duuban oo mid liibaan kuwan jalayo maaha. Marka ninkaas isagu waa waxa weeye waa gang mashaariicda federaalka faqashnimada. Ninkii guriga Khadar ku daawadsiiyo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ee lacagta ka soo qaaday, ninkii lacagta ka keenay buu ahaa China, ninkii lacagta ka keenay buu ahaa Gadar, ninkii Ciro Gadar geeyey weeye wanjalay, ninka Jabuuti xoolaha ka doonayey buu ahaa, ninka imika diyaaradda sii saaray maalintii tolo ka diyaaradda saarnaa. Kan dhigtoorkee la sawirin waa miskiin ee aan la sawirateen ee inanka yara weriyaha lagu xidhay, laakiin
Isna mayna hebel Gaabuush ba?
Maya, kaas waa ina Ciro, waa bahda yar. Ifraax Ciro iyo dictoorka labadaasi waa walaalo, waa bahda yaryar.
Meesha maxaa Cire iyo Cigaa reerkaba kusoo xereeyey?
Allah, oo maxaa 27 xildhibaan iyo xildhibaanadii Somaliland oo dhexaysa ogaal quraati kusoo xareeyey. 3000 oo wiilow buurta saaray buu Cabdilaahi Culijoog kubuuna idinku lahaa, gurigiisuu ka tago oo maalintii la degayana lahaa waxaan ahay aasaasii buurta. 3000 oo wiiloo buurta joogo oo yacni dadkii deegaanka xataa buu ka kaxaystay. Markaasuu intuu geerashu furay, markii lagu qayliyeyna wuxuu u iibiyey afar iskarogo, afartii iskarogona ina afkaab buu ugu dhibo, wadooyinka u dhis buu yidhi. Odaygu waa qabyaaladista hoose hoose oo loo kale, laakiin Garxad soo dhan way fahmeen, waa la is akhrista. Xataa reerka Faarax Maxamed bay xidhaan oo way mareexanayaan. Iminka yarka xidhnaa maalintii dhowtala mid Abakar logaabaa xidhay.
Ma la sii daaya yarka ah?
Maalin tala sii daayay. Marka Faarax Maxamedku waa dad goba, laakiin dhakadaa looga baxay oo 85 dhalinyaro Garxajiisa oo ka yimi Xamar ayuu 11 Cali Abakora qaata oo quraata. Marka odaygu waa loo qabyaalada jinaca qarmuun buu yaqaanaa. Waa Siiraanyo Ilaahay uun Aadan Madoobe ku sallido, soo masiibo maaha. Waa Muuse Ilaahay reer Samatar ku sallido. Muuse reer Samatar mu Cabdalla Xuseen Abakor oo dhan dib buu isaga riixay. Siiraanyana qof Aadan Madoobe hadlaya lama arag. Wuxuu watay Muuse, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor.
Gobonimadaa ku jirta.
Siiraanyana Habar Jeclada shishuu watay. Marka yani waxyaalaha Garxajisku uga didan waxaa ka mid a kan caa'iladiisii iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo qoyskii iyagii baa markaa aakhirka isugu soo baxay Cali iyo Cigaal. Maalintii aan lifeka ku jiray maxaan nidhi? Hargeysaan joogay, waar anigu Jaamacow dagaalka Cali iyo Cigaal midna ma raacayo. Marka Farduus waa Cigaal Abokor, Cirana waa Cali Abokor. Marka jufadii Farduus iyo jufadii Ciraa ku dhex dagaalama guriga, gaw gaw gaw, oo gobol baas ugu dhacay ood kala qabanaysa oo laysariyanaya aabihiin wasa midgaatiin. Muuse Cabdallah la yidhaha ma jiro. Qolada Faarax Maxamed la yidhahdaa ee faraha Muuse Cabdalle banaankaasay ka baxday, oo qolada Lixliya ka dhashay, waa reer iyagu geeldhaqataa oo wadadaa maray. Marka waa la
Inankan aarkaan siinayaa.
Ku soco.
In yar ii samra, aarkaan doonaya inaan siiyo. Aarkow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Adoo dhul badan ka dagaalamayana waan ku arkayay, laakiin waa lagaa tira batay. Bal soo dhawow.
Horta waan salaamay dhammaantiinba, intiina dhegaysanaysa iyo intiinan halkan ku jirta waan salaamay. Horta damage xun xun baa nagu dhacay haddaan nahay reerka gobolka Awdal degan. Xalkeeduna kolley way iska imanaysaa oo dee wax walba waa in la xalliyo. Beesha Samaroonna way ka degaysay inay tani dhacdo. Muddo fara badan baa dowladda Ciro ay ka digayeen inay waxani dhacaan. Dhalinyar aad iyo aad u qiimo badan baa annaga naga baxay. Horta waxaan halkan
Aarow, aarkow, adoo halkaa inta aadan ka gudbin, Dadka qaar baa waxay leeyihiin dhalinyarada dhimatay dadkii jaamacadaha ku jiray ee aan deegaanka ahayn baa ka mid ah. Arrintaa wax ma ka jiraan? Dee ninko kolley weyn oo odayana waan ku
Anu waan la socday, fiidiyaal badanna waa la hayaa. Arrintaa inadeer waxa soo qoray ugu horrayntii waxa soo qoray ninka la yidhaa Khadar. Kadibna miidhihiisi absi ku qaateen. Militarigiina saas yidha waa been, waa digasho, taas waa aad baa looga cadhooday.
Qolada Dhulbahantoo ku faanaysaan arkay inamaa nagaga jira qaar baa naga
Ha.
Maya, maya, eeg, anaa ogaayoo de guriga markii aan
dhintay ka jira. Dee hay Liibaanow, adigu inan karan waraysanaya, please hay hordegina.
maya qodobkaan ku darayaa isuga, maan kugu daray.
Yaa hay hordegina inanka.
Marka in hadhow aan wada hadal leh in yar inadeer Aniga Anigu Liibaanow waxaan ahaa, cid kastina way og tahay, nimanka ugu saboorsan ee intaa xitaa Awdal State la dagaalamayay baan ka mid ahaa anigu.
Isaaq baa lagu midaynayaa baa layidhi. Qodobka.
Maya, waan ku ogay anagu adiga waan ku
Way dhacday. Horta dhallinyarta reer Boorama weli ma arag dad mudaharaadaya oo nabaddii gacanta ku qabsaday oo hal xabad dacasa lagama xadin magaalada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxay sameeyeen mudaharaadkii magaalada, law and orderkii wuu ka baxay.
Asal.
Inay gacanta ku dhigaan maamulkii, inay iyaga xitaa waddanadan westernken joogno kama dhacdo dad intaasoo dhan mudaharaaday oo dib u kilingareeya, dowladda lacag bixisa oo markaa kilingaraysa. Eeg, Waa dad aqoon le, weyna gadoodsan yihiin.
Wallahi si wacan bay yeeleen, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ta kale hata een dowladda aan leeyahay si fiican bay samaysay waxa weeye inay ka saartay ciidamadii.
Ah, ciidankii arrintaa way ha.
Very waa aad iyo aad arrintaa waan ku ammaanaya, way sameeyeen. Inkastoo ay ahayd inay mar hore dhallinyarta dhegaystaan oo yidhahaan war meeshan waxaan la soo wada Saylac waa wax lagu duminayo Somaliland, 100 goor bay yidhahdeen, dowladdii way dhegaysan weyday. Waxa taa
Ee dowladdu mid wax maqasho maaha, baribagaandayba u taqaanaa haddii wax loo sheego ilaahay qad.
Marka inaadeer bal eeg hadda, bal eeg hadda in dhalinyarta qiimaha ay leeyihiin. Mondaydii TV-ga kamaan horkicin wixii ay iyagii baa dib magaaladii u furay, maamulkii sameeyey, way gadoodsan yihiin. Waa in la dhowro hadda right now wixii laga bilaabo ilaa intuu nabarku bogsanayo.
Marra wax.
Waa in waa inaynu aan daweyno weeyaan oonu arrintaa hoos u dhigno.
Ha, marra wax.
Arrintan la leeyahay snipers baa jirana in hoos loo dhigo, waayo dhibaato kale unbay keenaysaa. Mudaharaad kasta de waad ogtihiin, Burco dad baa inagaga dhintay, Hargeysa dad baa inagaga dhintay.
Marra wax.
Tababarkii ciidamanimo ee sidii administrationka loo handle garaynaya ay naga maqan. Waad fahamtay mar malaynaya.
Yes, waan ogay.
Marka inaad arrintaa damagekii damage xun baa ayaa inagu dhacay haddana Marka insha Allah waa
Marra wax, marra wax. Haddana alxamdulilah, ilaahay usha dhexdu ka qabtayoo dee sidii loogu talagalay Alla kama dhigin, soo maaha?
Kama dhigin, waayo dadkii magaaladii rogmatay baa haddana carruurtii iskuuladii tegayaan oo saaka aroortii aan daawanayay Monday.
Saaka iskuuladii ma la kala tegay oo ma la furnay? Meel walba ma furanta?
Magaaladii waxaad moodaa, anu waxaan ka mid ahaa qoladii, wallaahi anu ooya iyaan geliyey clip aan leeyahay fura magaalada, carruurtii iskuullada tagaan, joojiya maxay ahayd, waayo odayaashii iyo waxa shiki kala galay iyo
Maya, waa laga faa'iidaystay dhalinyaradii, waa la shucuurtoodii baa la kiciyey, waana laga faa'iidaystay.
Waxa weeyaan dhalinyartii iyo waxa kala shikiyey iyo odayaashii wax handle gareeyay. Anu qoladii waxaan ahaa clipkayga waa dhegeysan kartaan, waxaan idhi odayaashani waxay idinka soo dabaasheen wakti hore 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 oo dhibaatooyin fara badan bay nigala soo maadaama inaanad inigu dhalan baa laga yaabaa, in aanad idinku aanad yaryaradayn baa laga yaabaa. Waxay nimankani odayaashii soo solofgareeyeen noloshiinoo dhan bay sameeyeen, waa inaad maqashaan baan iyo clipka xitaa u geliyey dhalinyarta. Marka damage xun baa dhacay. Beesha dhexe markaad eegto miidiyo iyo shacabba hadday noqoto aad bay u saborgareeyeen dadka gobolka Awdal, waanan uga mahadnaqayaa
Dee dadku sow dad wada dhashay maaha
Ha. Laakiin dowladdii mar dambe ayay wax qabatay, laakiin inaad
Dowladdu may dowladdu ma baraarugsanaynba.
Ma baraarugsanayn, iyadna malaha meel kale ayaa barashar xooggana ka saarnaaba.
Dee ninkan ina Cumar Geella ina baragshar garaynayo, soo maaha? Ilaahay markaynu ka baqno.
Marka ina insha Allah waxaan rajaynayaa inay gobolka Awdal Ay soo
Hadda xaaladdu bal ka waran, dhalinyaradii ma kala degtay? Shaqooyinkoodii, hawlahoodii dib ma u galeen?
Saaka imika clip baan wadaa aan hadda aan gelin doono. Wallaahi oo bilaahi inaan weligay intaan noolaa ma arag ummad saas. Saaka aroortii haddaan ku dhaha, carruurtii baa hadlaysa oo iskuullada u socotay oo maxaa ahayd magaaladii oo iyaga gacantooda dhalinyartii ay ku nadiifiyeen oo ay iyagii kala direen oo laakiin yara gadoodsan yihiin oo leeyihiin ilaa hadda annaga faraha halana daayo.
Maasha
Waana runtooda intay heligaroobayaan in military
Maye, loo yarkaadiyo, ha loo yarkaadiyo.
loo Yarkaadiyo oo aan caga
Ha dee dadku kala mashquulaya ilaa iyaga laftooda waa Mashquulayaan oo danay leeyihiin.
Halka mashquulaya. Laakiin hadda kilibkaasaan wadaa oon leeyahay hadgelis ma dhow aan leeyahay, waan u mahadnaqaya inamadu siday sameeyeen.
Maya, support siiya oo maaragtay moral support siiya.
Nabadgelyada hal dacasa hal dacasa inaan meesha lagama xadin, tuugti iyo wax walba iyaga gacanta ku qabtay, ma ogta? Marka inaad anuuna hadalka inii soo gaabinaya, insha Allah wax walba wuu dawoobayaa.
Waxaan arkayay iyadoo kantaroolkii lagu wareejinayo maayirkii yaan maanta arkayay.
Ha, midda kale inadeer, arrin kalena waa very very important. Waxa weeyaan reer Awdal waxay aad uga dacwoodeen guddoomiyaha gobolka, ay isfahmi waayeen. Waa in si dhaqso ah loo bedelo.
Khasab uu ku khasban yahay inuu bedelo.
Ha, marka insha Allah anoo hadalka inii sii daynayna adeer, bal insha Allah wax walba wuu hagaagi. De waxaan u ducaynaynaa ummaddaas inay tan dib hadeed inooga dhicin. Aad baan inii salaamay dhammaantiinba, ku socdayna.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin anigu kelmadan kugu dardaarmaya waxa weye intaan toosiya qaada inaad kelmadaas ku darsanaya waa in las dhalinyarada laftigeedu CID hoose qofba qof lagu daraa, yacnihii xasaasiyadda iyaan laga faa'iidaysan oo ummado kale ka faa'iidaysan. Kolley gobolka sidaan maqlay dee meel kastaa iskuullada iyo waxbarashada looga yimaadaa. Marka arrimahaas dee adiga laftaa dee waxba laguu sheegi maayo, kolley dee waad wax walba waad la
Maasha Allah, mid aan kugu daro arrintaas. Horta dadkan waa las wada yaqaanaa.
Waa run.
Uma malaynayo inay dibadda laga qayliyo oo la yidhaahdo sidana inagu dhacday, waa layna xasuuqay oo la yidhahdo mooye, laakiin inay dad ku dhex dhuuntaan anaa huba taas. Dhalinyartu waa dhalinyar wax baratay oo aqoon leh, way og yihiin in maxay ahayday weyne qof hadduu dhibaato samaynayo oo aanan iyaga ahayn oo meel kale ka soo jeeda ama cadow kaloo samaynaya, anaa huba taa kuma dhex dhuuman karaan.
Maasha Waa si wanaagsan.
Taas anaa huba inaad aad baan nii salaamay.
Waa si wanaagsan. Mee gobolkooda ha ilaashadaan, waa si wanaagsan. Soo dhowo Toosiyow, maxaad odhan lahayd, Toosiyow?
Aar waxaan aad baan ugu mahad celinayaa ninkaas xigmaawiga ah.
Waa ninkan, waa nin odayahoo wuxuu ka dagaalamayay qololay leeyihiin dee qoladan dabka shinta ayaan arki.
Marka horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa cajiiba horta markaan arkay reer Awdal oo qoladan maxaa la yidhahdaa banka qiyaame fadhidaa ay isleeyihiin wax dhex marsada, waxaan wallaahi waa maxaa noqon jiray foodsaar dabasaar loo rogay maa la odhan jiray. Taa horta aad baan ula yaabay. Waxaa la yidhi ninkaa dheer oo wax kuu sheegay shaqan kale iga raalli ahaada oo aan kusoo noqonaya.
Okay, waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, horta aad baan u salaamayaa. Caawa meesha waan saarnaa, wada dhegeysanayey.
Waa xilli dambe, soo gaagaabiya, 5 5 minutes baan siinayaa.
Waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinayaa kulley.
Waxaan doonayaan Eer la seexdo markaa. Liibaanna waan ku dambaysiinaya, marka intiina kalena 5 5 minute qaat, five kaagan kuu saaray, ku soco.
Okay. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Liibaanna aad baan salaamaya iyo inta kala saaran iyo aarka Samaroon. Waa nin libaaxa ninkaas, aad iyo aad baan horta ugu xidhanahay, maasha Allah. Horta taa intaa ka bacdi markaan ka imaado, anigu waxaan doonayaa inaan halkan in yar wax ka sheego oo ah wacyigelin ah. Waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtoba inay horta garato inaan dalkan wada leenahay oo dalkan la wada ilaashado, oo haddii ay dhib ka dhaca dhibkaana aynu wada qarsano sida reer Xamarku u qarsanay dhibkooda. Maanta waad arkaysay inay meeshii lagu leynayey ee dhibaatada lagu sameynayey ee Caliyare Cali uu leeyahay in yaroo meel ka dhacday buu ayay soo buunbuunayeen reer Somaliland, isagana taadii uu doonayay inuu dabka kugu shubo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay reer Somaliland oo sir yeesha wixiina iyo nidaamkiina
Jubbaland xitaa inay ka go'day meeshii Soomaaliya, waxyaabaha waa in meel walba la geliyaa oo loo sheegaa dadka.
haa ma jirto ma inagu Waxayna iyaga waxooda faraha nala soo gelay, laakiin waxayna faraha nala soo gelay, waxooda faraha lama gelino.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay nin waxaan ii sheegayaan oo waqtigay ka faa'iidaysanaya, horta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee markasta la gubayo ee lasoo dejinaya, waxaan dowladda ka codsanaya inay xeer soo dejiso. Calankan muhiim weyn buu leeyahay, dad baa u dhintay, dad baa usoo garanaysaa u dhaawacmay, u dhaawaca oo maanta u curyaama. Ta labaadna waxaan leeyahay Inay Jamhuuriyadda Somaliland dadka maanta Samaroon iyo Ciise ee isdhalay May waa qaar kale Qaar kale gubeen waan arkay.
Dhalinyaro cadhooshay unbaa gubta had iyo goor. Cidma joojin.
Waxa weeyaan waxaan kusoo ururinayaa dadka Samaroon iyo Ciise ee maqaranaysaa dhalay, ee isku dadka, ee isku walaalaha, ee maqaranaysaa wada degay ee reer Somaliland, inaanan laga yeelin inay maanta iyaguna maanta dhiigooda daadiyaan ee la dhex galo oo maqaranaysaa odayaasha iyo sulaadiinta iyo cid kastaba ay dhex gasho oo aanan de maqaranaysaa laisku daawan. Taas waa taa. Ta labaadee kale waxaan doonaya inaan u sheego ummadda reer Somaliland, qadiyaddu qofku haddaanu qadiyad lahayn waa wax wey, waa qof jaahil oo dami wey. Qadiyad waa inaad yeelataa horta marka ugu horeysa. Qadiyadduna waxa weeyaan adduunka qof intuu magaranaysaay iska dhaqaaqa, wuxuu doono iska sameeya oo magaranaysaa kala garan waaye qarankiisa iyo wuxuu ka doodayo, waa dhibaatadeeday leedahay. Meer kastoo aan anigu mudaharaadyada u fiirsado Somaliland oo dhan markaan u fiirsado, waxaad arkaysaa nin intuu wixii uu haystay iyo meheradii boobi iyo wuxuu doono ka sameynaya. Maaha, waa inaad waxaad doonaysid aad ka hadashaa si fiicanna u mudaharaada. Taas waa mid aan ku boorinayo owr Somaliland oo dhan, aan cid gaara u hadleen. Ta kalena waxaan doonayaa inaan u sheego Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xukuumaddan maanta joogta, inay iska bedesho. Waxa weyn dadkan 10 jeer cir iyo dhulba looga sheegayo leeyahay war iska bedel dadkan, xukuumaddan, wasiiradan jilicsan ee meesha ku yaala Cabdiraxmaan Cirro. Haddii kale adunbaa ku dambeyn doona, sida adunbaa fashilmi doona, adunbaa xilka haysta, cidna kulama haysato. Waxaanan u sheegaya reer Somaliland, ama ninkaa caaya ama iska daaya, laakiin waxa weeye waa nin madaxweyne ah, isaguna sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay, waa inaan ilaalinaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Adigunba ku cadaab mudanaya qof kasta reer Somaliland oo mucaarad iyo maxaafadba sheeganaya oo jooga wadanka, laakiin inagu waxaan leenahay inay wax yaa.
Musabixi miyaan awal lagu cadaan mudanay marka
May, waa lagu cadaab mudanaya qof kastoo madaxoo la caayo, Liibaan, waa lagu cadaab mudanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaga aakhiradeena doonna god ban gelina inagu dee cidna nama raaciso.
Inaguma maanta inuu muslim noqonay Muuse waa la caayayay beeshiisabe.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Mid kasta waxaan inagu waxaan u sheegaynaa nasteexa ah inaan qof kastaba halkiisa ku ixtiraamno, halkiisa wuxuu haystana wixii aan diidnana aan kasoo horjeesano, aan idhaahno waxaas waa khalad, aan dalkeenana nidhahno imika EVC ilaa hadda wax allaale wax laga bedelo ma jirto. Waa inaan taa ka hadalnaa, waa inaan dalkeena difaacanaa, waa inaan wax kasta
Waar horta hal su-aalaan ku weydiiyo: dalka ma shacabkaa xukuma mise Ciro?
May dowladda xukunta.
Keebaa fashilmay? Ma shacabkaa fashilmay mise dowladda?
Dowlad buu leeyahay, dowladda Cabdiraxmaan Cirro loo soo doortay taa, laakiin muhiimaddu waa in wixii uu ku khalday u sheegna la inagoon aflagaadin, inagoo waxba odhanba, daasunbaa muhiim ah. Laakiin waxaan dhaliisha waxaan u dooranay mucaarad iyo maxaafad baa loo leeyay. Wixii mucaarada ayuunba ka hadli karaa iyo u dooranay de mucaaradadaasi iyagaa usoo fadhiisan kara TV-ga, wax kastaba ka odhan kara. Laakiin inaynu cadowga inagu isku jebino, isku jeesano, taa waa laga qurux badan yahay. That's my idea. Marka waxa weeyaan anigu halkan waxaan kaga baxayaa horta sharaf iyo karaamo iga mudnaa iga mudantihiin kulligiinba. Aad baana maasha Allah umahadsantahay. Liibaanna waa nin weyn culus oo de magaranaysa kulley waxun busley toosi, laakiin insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynaya inuu maanta de qaranka nala badbaadiyo, aanu dhaliishan iyo magaranaysa waxyaabo fara badan oo inaga inoo dhexeeyaa jire inoo qaraya, waxyaabo badan oo waaweyn oo de magaranaysa cadowgu ina dhegeysanaya, wax badan oo magaranaysa inay noo ilaalisaan. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, thanks.
Waay, kingi baan ugu xidhaya. Kingi oo adna 5 minute kaa ku soco. Kingi ma joogo. Okay, Toosiyana malaa wuu tukaan, waa tuulahaa shaqan ku jira. Morris ma joogtaa? Morris, Morris. Okay, Iimaan, ha, Morris wuu joogaa, Morris wuu joogaa. Ku soco, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay, maasha Allah.
Five baan kuu saaray, five kaa ka faa'iidayso.
Haa, ma 5 minute baad ii saartay? Mee shanta minute bay igu badan.
Qof kastaan u saaraya Because waa last minute.
Haa, dee koley waxaa laga hadlayay un arrintan gobolka Awdal. Koley dee meeshaasi dee imika sidii dadku qolooyinkii cadowgu moodayeen maaha. Dhalinyartaa dee isxilqaantay.
Halkee loo socdaaba waad aragtaa, Soomaaliyaba olosha gubatayo maanta waad arkaysay Amison iyo Brunleyda riix hooyooyinka guryaha ka qaadaysay.
Haddana intay Haa, caawa caawan qolka soo yara furaan uga hadlayay.
Waa in baraha bulshada ku faafisaa, Dhalinyaradu aragtaa, la tusaa. Ku soco.
Haa, mee waan ka hadlayay arrintaasno dee koley.
Maya, eg sawirada picture eg iyaguba xuma. Iminka mudaharaadkaa ka dhacay magaalada Boorame iyo dhibaatadii ka dhacday everywhere bay ka rideen. Marka idinka laftigiinu waa inaa arrimahaasoo kale buunbuunisaan oo iyana sawiradooda iyo wax walba meel walba dhigtaan oo fadeexadooda.
Mee
Ilmaha laydima soo qabanay xilli dambe iyo inta iga raalli ahaada, please.
Marka koley dee sawiradooda waan dhignay. Koley iyagii baa iska dhibaataysan kuwaasi. Dhibtay Somaliland la doonayaana dee iyagunbay mar walba ku noqotaa. Somalilandna dee koley waa meeshaas iminka kala dambeyntii wax waliba ka jiraan. Dee maalmo wax way ka qaldami karaan, laakiin way iska saxmi doonaan aakhirka.
Insha Allah bidmillaahi kariim, kolley howluhuna meel fiican bay marayaan. Dee salaadiintiina si fiican bay u hadleen maanta hadlay. Arrintaas kolley dee ciidanka madaniga ee layidhi Saylac bay tegayaan unbaa ku cusub. Dee ciidankaasna kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa uun sidii dee xukuumadihii hore, ciidamadii madanigii hore ay ula socon jireen uun inay ula socdaan, maamulkooda gacanta ku hayaan, kormeerintooda gacanta ku hayaan, maadaama ay meeshuna meel xasaasiya tahay in aan laga faa'iidaysano dad dana gaarilina aanay kusoo dhex dhuuman. Waxaan arkayna dee qolo Ciiso iyaguna kasoo dhex hadlayay dhinaca Itoobiya lahaa, maxaa yeelay anagu dagaal ma rabno, halkaana waan arkayey. Xaggan kalena dee waxaa la sheegaya inay qaar Jabuuti kasoo tallaabeen oo meel Saylac u dhow isku uruursanayeenna waan maqlayay. Dee xaaladuhu way iska jiraan, xaaladuhu way iska jiraan. Ciidanka Somaliland ee koley aad baa loo geeyay dhinaca xuduudkay joogaan. Marka xaggaana dee ciidanka madaniga ee laga sameeyeyna iyaguna way ku cusub yihiin. Marka koley Somaliland waxay maraysaa, waxaa la oran jiray jidkii siraade, meel adag bay maraysaa, laakiin way ka baxaysaa, jiiro adag bay maraysaa. Jiiradaasina wax kale ma ahee, waa xaaladaha u dhow dhow iyo wadada fiican ee cagta saartay iyo adduunkii oo dhan oo usoo jeestay oo wada danaynaya. Laakiin
Arrintii Maraykanka, Morisow, maanta maxaa ka soo kordhay?
Walaahi koley wax cusub may soo kordhin 12-ka bisha laga hadlayay.
Waxba moos lama socdo yaa Rabbi.